Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad u cajiib ah iyo weliba warbixinno iyo weliba muuqaalo aad la yaabi doontaan. Waxaana ka mid ah cayda, afxumada, ihaanada loo geysanaya reer Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraysa marba marka kasii dambaysa. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad u naxdin miiran. Waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana heeb hoose ay wax isu yihiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna si toos ah u sheegay in reer Koonfur Galbeed dhammaantood ay yihiin dhashii Itoobiyaanka ee Gabre. Runtii waa afxumatii u xumeed. Muuqaal iyo weliba warbixin ayaan idinka wadaa, waynuna dul istaagi doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa odayaal ka tirsan odayaasha beesha Murursade ayaa iyaguna raaligelin ka bixiyey caydaas iyo weliba fadeexooyin fara badan oo loo geystay reer Koonfur Galbeed. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, melo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aflagaada cad oo qaawan oo weliba badheedh ah oo bilaadhara u geystay reer Koonfur Galbeed ama shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Intaanan usii gudagelin, marka kuwaad muuqaalkiisa iyo hadallada deelqaafka leh aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay. Waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo.
Runtii qofka weyne intaa la eg ee weliba gafuurkana leh waxa uu ku hadlayo waad wada daawateen, laakiinse nasiib xumo dadka noocaasa ayaa xil loo dhiibayaa. Waa dad aan caqli fiican ama caqli ama garaad wax ka celinaya aan lahayn. Waa dad aan waxba soo baran. Waa dadkii isbaarooyinka lagu soo koriyey ama dhashii isbaarooyinka ahaa iyo dadkii Xamar ay ka degiladahay, welibana jagada ama booska lagu keenay adeer adeer ayaa lagu keenay. Marka koowaad aan ku horeeyo, ninkani waxa ay qaraabo hoose ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta cajiibka leh ee aan la sii yaabay waxa weeye ninkan hadalka uu ku hadlayo ee maskaxdiisa iyo maankiisa ka soo baxaya, ha moodina in fikirkiisa keliya uu yahay ama keligii uu qabo. Dhammaan inta ag taaganoo dhan aad moodid kaannahum khushubun musanad, tiirar la taagtaagay baad moodaa. Dhammaan inta ag taagtaaganoo dhanna waa la fikir, way kula socdaan, waayo sababtoo ah haddii ay ka xun yihiin afka ayay qaban lahaayeen, mikrofoonkay ka qaadi lahaayeen, kaamiradana way ka leexin lahaayeen, welibana waxay dhihi lahaayeen raaligalan bixi. Isku soo wada duuduub, dhammaan inta aflagaadeynaysa reer Koonfur Galbeed waa hal beel ayay ka soo jeedaan, welibana waa beelweynta Hawiye. U fiirso adiga, xildhibaana hadday yihiin, wasiirra hadday yihiin, xog hayaal hadday yihiin, mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan hadday yihiin, dhammaantood waa wada Hawiye. Waxa caydaas iyo cadhadaas waxa keenaya oo dhan waan garanayaa. Waa maxaad Xasan Sheekh Maxamuud uga hor timaadeen? War Xasan haddii uu khaa'in noqdo waa laga hor imaanayaa.
Xasan haddii uu hantidii dalka u dhaco waa laga hor imaanayaa. Xasan haddii uu xabaalaha cashuuro waa laga hor imaanayaa. Hantidii qaranka haddii uu xaraasho waa laga hor imaanayaa. Xasan malaa'ig maaha, waa bini aadan, wuuna khaldami karaa, khaladna laguma raacayo. Anaa runta idin sheegaya. Aanu ka gudubna haddaba. Runtii ma doonayo inaan dadka noocaasa aan ku sii fogaado ama aan ka sii warbixiyaba ama aan sii warbixiyaba. Aanu ka gudubna haddaba. Beesha Mudulood ayaa iyaguna raaligelin ka bixiyey ficilkii xumaa iyo caydii fadeexadda ahayd ee weliba badheerhka ahayd ee loo geystay reer Koonfur Galbeed. Bal odayaasha dhaqanka Mudulood aynu wada daawano.
Koonfur Galbeed waa dad Soomaali ah, waa dad la yaqaano.
Inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas.
Waxaan leenahay walaalahayn heer Koonfur Galbeedow, raalli ahaada, 1001 jeer raalli ahaada. Waxaa waa hadalkaas waa hadal wiil yar ka soo yeeray, waana qalad.
Runtii waa odayaasha beesha Mudulood oo iyaguna raaligelin ka bixiyey, iyaga oo sheegay hadal yar oo wiil yari ka soo yeedhay. Waan fahmay, waa run, wiil yar ayuu hadalkaas ka soo yeedhay, laakiinse arrinta isweydiintale weli aan isweydiinayo waxaa weeye kuwii cirada lahaa ee ag taagtaagnaa iyaguna macaruur bay ahaayeen. Runtii raaligelintani ma aha mid ay ku qancayaan reer Koonfur Galbeed. Ma aha kii koowaad, ma aha kii labaad, mana aha kii saddexaad, hadduusanba noqonba kii tobanaad ee soo aflagaadeeya shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, iyaga oo weliba ku hadlaya afka beesha Hawiye iyo ta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raaligelintan waxaan filayaa inaysan ku qanci doonin reer Koonfur Galbeed, waayo si walba waa loola hadlay. Heer waxaa la marayaa la soo gaadhsiiya hadeerto welibana la yiri maba tihiin Soomaali, Oromo iyo Etoobiyaan ayaa idin dhalay. Macnaha taasi waxa ay la micno tahay Itoobiyaanka ayaa gabdhihiina iyo ayaa gabdhihiina ama dumarkiina xaaraan idinka dhala. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed marka aynu eegno. Waa wax laga xishoodo. War si kale waad u eedeyn karteen, hadallo kale iyo meelo kale waad soo mari karteen, laakiin fadeexooyinka noocan oo kale ah, cayda noocan oo kale ah, waxaa looga bartay qofka marka laga adkaado. Waayo waxaan maqli jiray nin daad qaaday xumba cuskay, nin laga adkaaday oo la jabiyey wax walba ka filo inuu ku caayo, inuu waalidka caayo, nasabadaada caayo, wax walba uu kaa sheego ka filo. Tanina waxa ay la mid tahay in iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ay u doodayaanba in la jabiyey oo welibana laga adkaaday. Haddii aysan madaxda dowladdu aysan ku raacsaneen, waay sababta ay uga hadli waayeen, waay sababta xilka looga qaadi waayey? Waayo mas-uul dhan oo caytamaya inuu xil sii hayaba waa mamnuuc, waa khalad. Haddii aad mooryaan ahayd oo lagu dhiibo xil, waa inaad dhammaan wixii horay aad u samayn jirtay oo dhan waa inaad joojisaa, waayo xilkani, mas-uuliyaddani waxyaabo fara badan ayuu kaa reebaya. Waay sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo uga qaadi weyday? Halkaas waxaa kaaga cad inay wuxuba ay ku wada socdaan oo ay yihiin dameer iyo labadiisa dhagood. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.